Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo caawa warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, mar kaleeto dabin xoogan ayay Maraykanka u dhigayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba inay iskaga ciyaaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo hadda Gaalkacyo ku sugan. Haweeney ka tirsan Maraykanka oo Muqdisho oo loo soo diray oo markaani ah ku-xigeenka madaxa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa hadda la doonayaa in ay baaritaano horle ay ka sameyso gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo haweeneyda markii aad si qoto dheera u fiiriso afar weji ayay markaani leedahay. Wejiga koowaad waa mid dhoola caddeynteeda aada u sarreeyo, iyaduna markaani aan laga shakinaynin xarun walba ay gasho. Wejiga saddexaad waxa ay markaani labadeedii indhood ee il u yar tahay, iyadoo markaani ilsaasi yaraanna ay u noqonayso kaamirada kaleeta ay ka dhex dusinayso macluumaadka iyo sidoo kaletaba waxyaabaha ay rabto. Haweeneydaani qaab dhismeedkeeda markii la fiiriyo waa haweeney da ah, laakiin lagama dhaadhici karo inay da tahay, waayo waxay u eg tahay 25 ilaa iyo 30 dadka jiro ayay haweeneydan u eg tahay, iyadoo markaani rag wax looga waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa lasoo diray haweeney aada u qurux badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haddii ay la fariisato ee wax badan ay ka keeni karto, waana haweeney khatarteeda wadato dhinac walba markii laga eego, iyadoo markaani wadamo badan oo haweeneydani ay martay markaani si aada iyo aad loogu soo dhoweeyey, iyadoo markaani macluumaadkii loo diray iyo kuwo ka badanba haweeneydani ay gacanta kusoo dhigtay. Soomaaliya mar kaleeto waxa ay galaysaa jahwareer kaleeto oo siyaasadeed inaba aanan caadiyeen, iyadoo haweeneydani ay ku qasban tahay mucaarad iyo muxaafad intaba inay la fadhiisato. Xaaladuna way adag tahay. Maraykanka qudhooda rabitaankooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya keliya qofka hadda lagu aaminay oo keeni kara oo meel soo saari kara waa haweeneydani, sida xogaha iyo macluumaadkan ku helayna daawadayaal. Miyuu Madaxweyne Xasan kusoo dhawey doonaa Villa Soomaaliya? Sideena markaani u wada hadli doonaan madaxweynaha iyo haweeneydani? Xamse Cabdi Barrene waa maxay qorshaha ugu ballaaran oo waqti xaadirkani loo diyaariyey? Miyuu Xamse Cabdi Barre markaani uu qaadi doonaa waddadii ay qaadeen ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan inala wadaago daqiiqadaha aan hawada ku jirno hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaan ugu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waata mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aada naga daawanaysaan iyo si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Dowladda Maraykanka ayaa soo dirtay safiir ku-xigeenka ee markaani u magacaawday magaalada Muqdisho, iyadoo Maraykanka ay markaani Soomaaliya usoo dirayaan haweeneydii ugu horreysay oo ugu khatarta badneed oo dalal badani markaani sirdoon markii loo diray ee xogo badan ay ka keentay, iyada oo la filayo in ay markaani si rasmi ah shaqada markaani uga bilowdo magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro bisha Agosto ee 2026, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya haweeneydani uu aada iskaga ilaalinayo 100%, waana haweeney khatarteeda wadato markii si walbaba loo fiiriyo ama dhinac walbaba laga eego. Stephens ayaa haweeneydani lagu magacaabaa, iyadoo markaani diblomaasi muddo dheer ka tirsaneed adeegyada diblomaasiyadeed ee Maraykanka, waxa ayna leedahay in ka badan 25 sano oo waaye aragnimo ah, iyadoo markaani xilal kala duwani kasoo qabatay dalal kale, dalal ku kala yaala Africa, Bariga Dhexe iyo sidoo kaletaba Yurub. Haweeneydani aad ayaa looga yaqaanaa caalamkoo idil. Waa haweeney khatarteeda inaba aanan caadihayn, iyada oo markaani sii jeedo ama soo jeedo ayay doonaysaa xogta ay rabtay inay kaa hesho macluumaadkeeda. Haweeneydani ayaa la warinayaa in madaxda qaar ay la jiifato, sida xogaha aan ku helayno, oo madaxda qaar ay isku daydo inay markaani ay u jisho romati ama weji romati si ay ugu abuurto madaxda jeceyl aada u tiro badan oo markaani suurtagal ay noqonayso In madaxda qaar ay isku dhiibaan haweeneydani iyaga oo markaani aan ka fikiraynin mustaqbalka siyaasadeed ee dambe. Sidaa darteeda haweeneydani waxa ay wadataa kaamirooyin dharkeeda ku xiran oo xafiis walba ay gelayso waa ay duubanaysaa, cidna kama shakinayso, waana kaamirooyin aad u qarsoon. Sidoo kaleete dhagaha haweeneydani u xiran waa dhaga dhadhalaalayo. Dadka inta badan waxay u maleeyaan in ay yihiin dhaga dahaba, laakiin ma ahan dhaga dahaba, waa kaamirooyin oo markaani waxyaabo badan lagu qariyey. Halkaasi ayayna markaani ay ka bilaabaysaa iisheeg duubista. Sidoo kaleeto haweeneydani inta badan waxay xirataa jaakad iyo fanaanad iyo sidoo kaleetaba katiinad aad iyo aad u qurux badan ay markaani ukunteedana ay aada u ballaaran tahay. Katiinadani ayaa la warinayaa in inta badani ay ku dhex jiraan kaamirooyin aad iyo aad ee markaani farantiga haweeneydan ay wadato laga xakumo, iyadoo markaani hadaad kaamirada play la yiraa aad kaamiramaan sugaysay, hadda farantigeeda ayay play ka dhehaysaa, farantigeeda ayayna ku socodsiinaysaa meel alla meeshay rabto. Sidaasi ayayna ku haysataa xogihii ugu badnaa ee haweeneydani ay raadinaysay. Ka hor inta aanan loo magacaabin Soomaaliya, waxa ay la taliya arrimaha bulshada ka soo ahayd safaaradda Maraykanka ee Senegal iyo sidoo kaleetaba markaani dalka kaleete ee la yiraa Guinea Bissau. Intii ay markaani ay ku guda jirtay shaqadeeda diblomaasiyadeed, waxa ay kasoo shaqaynaysay dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Masar, Morocco, Jarmalka, Israeli iyo sidoo kaleetaba America, iyadoo sidoo kaleetana xilal kala duwan kasoo qabatay Washington. Haweeneydani ma ahan haweeney la dhayalsan karo. Qodobada kore ayaa inigu soo sheegay in ay khatar weyn ay Soomaaliya ku tahay, siiba dowladnimada Soomaaliya inay markaani khatar weyn ku tahay. Bilaash looma soo dirin haweeneydani intaasoo dalal kasoo shaqaysay, intaasoo markaani sirdoon wixii ay qaba waayeen ayay haweeneydani qabanaysaa. Waana haweeney inta badani aada layskaga ilaaliyo 100%, laakiin sida ay ula falgeli doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba laamaha amniga ayaa markaani la arki doonaa. Khibraddeeda ayaa si gaar ah markaani ugu salaysan xiriirka bulshada, dhisidda iskaashiga lala yeesho dowladda martida loo yahay, hay-adaha caalamiga, ganacsiga iyo sidoo kaletaba bulshada rayadka ah, iyo xoojinta isdhaafsiga xogta iyo sidoo kaleta fikradaha ayay haweeneydani aada uga dheereysaa. Kolleyba macluumaadka haweeneydani waxa ay aada u tuuran yihiin baraha bulshada, iyadoo markaani marna aanan qaadanin guuldarrada, oo mar walbaba ay haweeneydani ay tahay qofka ee markaani suurtagal ay tahay in ay markaani guusha ugu kama dambaysta ay gaarto. Waxaa sidoo kaleeto ay khibrad u leedahay in ay markaani la shaqeynta dhalinyarada iyo sidoo kaleetaba hogaamiyaasha soo koraya, kobcinta fursadaha dhaqaale iyo sidoo kaleetaba ganacsi, ilaalinta hiddaha iyo sidoo kaleetaba dhaqanka, iyo sidoo kaleetaba taageeridda xuriyadda markaani saxaafadda iyo aada ugu nudulasha. Waa haweeney la cayaarta kaamirooyinka, waa haweeney wejigeeda markaad aragtaad is leedahay 20 jir miya, laakiin waa 60 iyo in ka badan ayay haweeneydan jirtaa. Stevens ayaa la yihaa haweeneydani. Bachelor of Science in Foreign Service ayay ka qaadatay jaamacad la yihaa Georgetown, jaamacad ku taalo ama magaceeda la yidhaha, halka ay Master of Strategy Studies of ay ka qaadatay USA Army Collegeka la yiraha. Marka waxa ayna sidoo kaleeta ay ku hadashaa luuqadda Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo sidoo kaleetaba Carabiga. Englishka way jajabsataa, laakiin inta badan waa ay fahmaysaa luuqadda Englishka, laakiin afartan luuqadood ayaa ugu ballaaran ee haweeneydani ay ku hadasho. Magacaabisteeda ayaa kusoo beegmaysa xilli xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Maraykanka oo si weyn ugu salaysan yahay iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, xalinta iyo sidoo kaletaba horumarinta hay-adaha dowladda iyo sidoo kaletaba xiriirka diblomaasiyadeed ee qotada dheer ee Soomaaliya iyo Maraykan ay leeyihiin. Waa haweeney aragtideeda inaba aanan caadihin, way kuu qoslaysaa, laakiin wax walbaba si fudud ayay kaaga qaadanaysaa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Imaatinka diblomasigani cusub ee Muqdisho ayaa sidaas darteeda indhaha loogu hayaa, iyadoo markaani la filayo in ay door ay ka qaadan doonto xoojinta xiriirka iyo sidoo kaletaba iskaashiga labada dowladood. Wixii kusoo kordho oo xogo iyo macluumaadana waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeega Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.